Ururka dumarka ee Salaama ee weyneynta kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa si rasmi ah magaalada Mombasa waxa ay u fureen xafiiska iyo dhismaha ay ku shaqeyn doonaan ururkani, iyadoona ay qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Mombasa kuwa ugu magaca dheer ay kala soo qayb galeen munaasabadda xarigga looga jariyey xafiiskani. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii ay bilaabatay dhaqaale u aruurinta dhismahani oo si rasmiya maanta gacantooda usoo galay ururkani haweenka ee Salaama, oo ayna ku kacday lacag gaaraysa 85,000 oo dolarka Mareykanka, una dhiganta 8,500,000 oo shilinka dalkani Kenya.
Walaalayaal, alxamdulilaah, Allah mahad iskale, Allihiina soo gaarsiiyey maantoo kale. Waxay dhihi jireen ragga culammada qaar ka mida, ama xikmad baa jirta dhahaysa: "Axlaamu alyowm xaqaa'iqu gadin." Waxaan aada ugu faraxsannahay in mashruucii waqafka ahaa oo loogu talagalay jamciyaddan, Jamciyat Asalaam litacdiimi kitaab illaah, oo maaragta akhawaadka ama gabdhaha walaalaheen ah ay muddaba runtii wadeen, in uu noqday maanta. Shalay riy uu ahaa, maanta wuxuu noqday wax xaqiiqo ah. Marka maanta waxaan dhex fadhinaa gurigii iyo markaskii jamciyadda Jamciyat Asalaam oo loogu talagalay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu weyneeyo. Allah ayaa ballan qaaday kitaabkan inuu xifdinayo: "Ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun." Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu u doortay dad buu u doortaa oo u adeejiyaa oo xifdinaya kitaabkaas, ama dhaqaalaha bixiyaan ama fikradda ha keenaan, sida gabdhahan walaalaheena fikradda ay keenaan oo kale.
Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq oo ah madaxa dacwada jamciyadda Alfurqaan oo ay gacansaar leeyihiin ururkani haweenka ee Salaama ayaa isagoo halkani ka hadlayay waxa uu sheegay inay tahay wax aada loogu farxo in la qaaday tilaabadan aadka u muhiimka.
Waa mashruuc waqaf ah oo loogu talagalay kutubta dayacan ood arkaysaan madaarista qur'aanka, guryaheenna, meelo badan madaarista maarata wax lagu bartay iyo maarata macaahidda ku dayacan bay gabdhahaas muddoba ay runtii isu xilqaameen in ay maaragta soo aruuriyaan. Dadkii runtii lacagtaas ka qayb qaatay, ama gabdhaha ha noqdaan akhawaadka ah ama ragga ha noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in miisaanka xasanaadka u saaro waqafkaas. Insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa mid jiri doono inta Ilaahay uu doono. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba ha inaga aqbalo camalkaas jaliilka ah.
Sheekh Abubakar Cabdu Abu Xamsa oo ka mid ah culamadiinka magaalada Mombasa ayaa isagana halkani waxa uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin mashruucani oo bilowgiisi ay goobjoog ay ka ahaayeen, inay haatan ay ka mid noqdaan dadka ka markhaati kaca guushan muhiimka. Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan isagoo halkani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu noqon doono mashruuc baaxad weyn, uusan ku ekaan doonin oo keliya jaldiyiinta ee dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Gabdhahan isku xilqaamay waxaa ku dhaliyey ina markii la arkay kitaabka Allah subxaana wa tacaala oo meel kasta ku dayacan, khusuusan meelihii xiriirka lalahaa oo ay ka mid yihiin dugsiyadii, macaahidii iyo masaajidii iyo guryihii dhammaan. Arrintaasoo runtii dee aad iyo aad arrin u foolxun ah. Marka waxaanu ugu talagalnay inaan shacbigeennana aanu ka badbaadino carada Ilaahay oo arrintaa ka dhalanaysa, kitaabka Allahna maaragtay dayaca iyo qashinka la dhigayo iyo ihaanada uu la kulmayo aanu maaragtay ka bedelno oo aanu taana ka badbaadno.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.